Ururka Gaaroodi ayaa saaka u diray shan booyadood oo biyo deegaanka Higlada, halkaas oo la sheegay in biyo la-aan baahsani ay hayso. Gudoomiyaha ururka Gaaroodi, Doctor Cali Xasan Xirsi, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deeqdani ay timid kadib markii uu baaq uga yimid dadka deegaankaasi. Waxaa kaloo uu gudoomiyaha Gaaroodi baaq u diray xukuumadda Somaliland oo uu ka dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan ay gurmad degdega oo dhinaca biyaha la gaadho dadka deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa oo abaartu si weyn u saamaysay.
Halkan saaka ururka Gaaroodi waxa uu ka dirayaa shan booyadood oo biyaah oo aanu u dirayno tuulada Higlada. Runtii halkaasoo aad u biyala, sida dhulka kale, dhul dhammaan dhulku wuu biyala yahay. Waxa weeye hore ururka Gaaroodi wuxuu u diray 22 booyadood oo uu kala diray deegaanada kala dhaca degmooyinka Ballimataan, Sallaxley iyo Sabowanaag. Dhulku runtii xaaladdu aad bay uga daraysaa. Waxaan doonayaa halkan baaq inaan u mariyo dowladda Somaliland iyo guddiga abaaraha. Baaqa aan halkan u marinaya waxa weeye, guddiga abaaruhu waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay ururka Gaaroodi in arrintan degmooyinka Salaxley iyo Sabowanaag iyo Ballimataan inay hoos u eegaan. Dhulku runtii aad iyo aad waxaad mooddaa waxa ay soo bixinayaan in aanay ku filayn. Waxaanu leenahay guddidu saham ha u diraan xaqiiqa raadisa degmooyinkan, iyada oo runtii biyola'aantu ay gaadhay xad ilaa xataa la gebagabaysto oo masaajidadii cibaadadii Ilaahay ee la gudanayey biyola'aan aawadeed loo gebagabaysanayo. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxa ay guddiga abaaruhu soo bixisaana kuma filla. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenka oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha arrintan inuu hoos u eego, dadkan in biyo lala gaadho. Runtii sidaan qabo ilaa 50 booyadood oo degdega ama 60 booyadood oo degdega ayay dadkan u baahan in la gaadhsiiyo. Waxaan yaraan u daraynaa waxba ka gaadhi maayaan. Waxaan guddiga abaaraha aanu ka codsanaynaa in arrintan hoos loo eego, guddi loo diro, dadkan biyo la gaadhsiiyo, raashin la gaadhsiiyo, wixii caawime ee kale la heli kara in la gaadhsiiyo. Waayo xoolihii olready mar hore ayay xoolihii waxna way dhammaadeen, wax yar baa watiitiya. Iminka waxaa lala tacaalayaa waxa weeyaan waa iskuulladii boodhinada ahaa ardaydii ku jirtay oo runtii aad u haraadan iyo dadkii ku hadhay tuulooyinka. Markaa saasaan ku codsan lahaa. Halkan waxaan kusoo dhaweynaya bal inuu ka yidhaahdo caaqil ka mida caaqilada dhulkaan geynayna biyaha inuu kelmad ka yidhaahdo. Kusoo dhowow, caaqil.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh oonu mahadnaqaynaa. Abaartaa ina haysana Ilaahay ayaynu weyddiisanaynaa inuu raxmaddiisii barakada lahayd inoo furo, inoo shubo. Ilaahay baana wax qaban kare, bila'aadmi wixiisu waa wax baabaca saaran oo beenna way isu rogtaa baa la yidhi. Marka waxa weeye halkan shan booyadood baa taagan oo Gaaroodi uu bixiyey. Aad iyo aad ayaannu ugu mahadnaqaynaa. Wax wax ka qaban karana ma aha, waa dhiig joojinun af shantaa booyadood. Markaa dawladda iyo guddidii abaaraha waxaannu halkan farriin u diraynaa oonnu leenahay dadkii maanta awal xoolaha marka roobdo'o ayaa loo sahamiyaa. Waar maanta dadka in loo sahamiyo oo meel halkii u baahan biyaa la geeye ayaa muhiim.
Ilaahay baa mahad iskale. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa ururka Gaaroodi oo markii aannu u soo gudbinnay dhibaatada taalla meesha iyo biyola'aanta taalla isla markiiba naga aqbalay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Gaaroodi, Cali Xasan. Dadkana waxaan leeyahay ha laga warhayo ummaddii.
Isku soo wada duubo, biyahan ayaa la rajaynayaa inay wax badan ka tari doonaan baahida biyo la-aaneed ee ka jirta deegaanadaasi. Maxamed Cabdi Qalinle, TV-ga Warsan, Hargeysa.